Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, huma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba dadweynaha Soomaaliyeed ee hawada naga daawanaya, gaar ahaan reer Finland. Walaalayaal, sidii caadiga ahaydba waxaan idiin sidnaa fariin, fariintaasoo ku saabsan xanuunkan safmarka ah ee viruska corona ee caalamka oo dhan sida aadka uga dhacay, haatanna mawjadiisii labaad ay dib u bilaabatay, dalalka Yurub oo dhan uu soo maray, dalka Finlandna haatan mawjadaasi ay si aad u adag uga socoto. Fariintaasi waxaan ka wadaa ama idinka sidnaa madaxda maamulada degmooyinka iyo dhammaanba hay-adaha dowladda. Waxaana jira kulan maalintii shalay ahayd iyo Isniintii ka horreysay iyo maantaba ay madaxda gobollada Helsinki, Espoo iyo Vantaa ay la yeesheen imaamyada iyo maamulada masaajidda, waxayna ka codsadeen in fariintaasi la gudbiyo. Fariintaasi waxay odhanaysaa, walaalayaal, waddanku waxa uu ku jiraa xaalad adag, mawjadii labaad ayaa si aada u socota. Tirada hadda uu waddanku uu marayo waa 23,000 bay kor u dhaaftay, 23,148 ayay ahayd maanta oo Khamiis ah. 7 beri gudahood waxaa ku darsantay wax ku dhow dhow 3,000 oo 2,862 ayaa ku darsantay. Xaaladda isbitaalladu waxaa la geliyey heegan, iyadoo hadda qaybtii dabagalka ee dadka marka uu xanuunka ku dhaco ama xanuunka uu nuglaado oo qof xanuunka qabe uu la kulmo soo wici jiray ama dabageli jirtay, haatan culays aada u badan uu saaran yahay. Dhinacii isbitaalka dadkii ku jira 113 ayay sii marayaan. Maalmo gudahood ayaa 21 in ka badan ay ku darsantay. Qaybta xaaladda aadka u daran dadka ku jirana aada ayay usii kordhayaan. Ilaa hadda magaalooyinkii ay dalbanayaan in loo soo diro ama ay helaan dad si madax bannaani ah ama naftood hornimaa ula shaqeeya oo tababar inta la siiyo howlahan dabagalka kala shaqeeya, maxaa yeelay shaqaalihii ayaa ku fillaan waayay. Arrimahaasoo dhan, walaalayaal, waxay muujinayaan marka oo keenayaan in ay nala gudboon tahay qof kasta oo naga mid ah in uu kaalintiisa ka qaato sidii cudurkan safmarka ah ee imtixaanka adduunka ku noqday looga hortegi lahaa. Dowladdu hadda waxay soo jeedisay 3 toddobaad in dhammaan dhaqdhaqaaqyada badan la kala joojiyo oo la kala xiro. Waxay naga codsadeen in masaajidda gaar ahaan, maadaama howlaha salaadaha, weliba salaada Jimcaha, ay tahay meelaha ugu daran, bal in hadday suurtagal tahay markaasi hawshaasi dib loogu noqdo. Iyadoo tixgelinta la sameynayo ayay masaajiddu waxay go-aan ku gaareen in salaada Jimcaha markaasi aan lagu tukanin saddexdan toddobaad ee soo socda. Qof walba masaajidkii uu ku tukan jiray ayuu dib ula xiriirayaa, qaabka iyo sida ay tahay iyo go-aanka ay qaateen isaga ayaa la weydiin doonaa. Laakiin tusaale ahaan Espoo oo kale, waxaan ogahay inta aan ka ogahay oo shirkii maanta aan galnay ee masaajiddu wada qaateen in saddexdaa toddobaad Jimcaha la xiro. Sababta loo xirayo ma ahan ujeeddadu in masaajidka laga soo horjeedo. Kiniisaduhu mar hore iyagu go-aan u dhiibeen dowladda oo ay yidhaahdeen annaga howlaheeni oo dhan dhinaca internetka u wareejinay, maadaama Jimcaha uu yahay meesha ugu badan ee dadku ay ku kulmayaan. Sababta loo xadidaya arrimahan waxay tahay saddexdaa toddobaad ee soo socota bal in lagu guulaysto in tiradan sii kordhayso hoos loo dhigo, culayskan saaran dhanka caafimaadkana uu yaraado. Annaga waxaa nala gudboon marka, walaalayaal, in aan u hoggaansanno arrimahaasi oo aanu howlwadanada dowladda kala shaqayno sidii lagu joojin lahaa xanuunkan. Dhinaca kale markaan ka eegno, waad ogtihiin cadownimada meediyaha iyo dagaalka dadka annaga kasoo jeeda ee waddanka usoo guuray ee ku wajahan arrinkaas, iyo in naloo raadinayo khaladaad yar iyo waxyaabo yar oo hadhow la rabo in la buunbuuniyo, kadibna doorasho lagu galo. Sidaa darteed yaanan qayb ka noqonin in arrimahaasi oo kale ay dhacaan, weliba iyadoo hadda tilmaamuhu ay sheegayaan in tirada dadka ajaanibta laga helay iyo tirada ay waddanka ku joogaan marka laisku barbardhigo ay arrin khatara tahay, oo mar hore xaaladdu ay cirka marayso. Ajaanib marka la yidhaahdana keligeen ma aha, annagaa ka mid ah, Ruushkaa ka mid ah, waxaa ka mid ah dadka af Carabiga ku hadla, waxaa kaloo ka mid ah dadka luqadaha kale ku hadla. Sidaa darteed, walaalayaal, saddexda toddobaad ee soo socota waa 3 toddobaad oo lagu kala ogaan doono, hadduu Eebba idmo, in xaaladda waddankan Finland ay ka soo reyso haddii aanu u hoggaansanno talooyinka iyo waxa naloo soo jeedinayo, ama Haddii aan hoggaansami weyno, xaaladdu ay kasii darto oo markaasi waddanka la geliyo xukun deg deg ah, sidii dhacday gugii lasoo dhaafay oo dowladdu ay xukunkaa deg deg ah u qaadatay, haddana miisku saaran yahay, laakiin waa arrin weli ka wada hadal u baahan. Maxaa nala gudboon marka? Waxaa nala gudboon kow, in sidii caadiga ahayd aan ku dadaalno nadaafadda caafimaadka ee gacmaha, oo qofku markasta uu gacmihiisa dhaqo, khaasatan markii dibadda aad ka timaado. Waxaa kaloo nala gudboon in qofku marka uu qufacayo ama hindhisayo uu qaato waraaqaha sanka, kadibna waraaqdaas markii aad isticmaasho aad qashinka ku rido. Haddii aadan waraaq haysanina, aad cududaada soo laabto oo aad sidaa aad tiraahdo. Waxaa kaloo iyadana nala gudboon in aan qaadano afshareerka, khaasatan marka goobaha guud ee dadku isugu yimaadaan iyo gaadiidka la raacayo. Maxaa yeelay dadku hadda arrinkaasi aad bay u tixgelinayaan, waana wax wanaagsan. Waxaa kaloo nala gudboon inaan ku dadaalno kala fogaanshaha aan ku dadaalno. Waxaa kaloo nalaga rabaa, walaalayaal, in qofka haddii xanuun yar uu dareemo uu baaritaanka aado ama dhakhtarkuu la xiriiro. Adigoo hargabsan, adigoo iska xanuunsan, adigoo qandha ku hayso ama dhuun xanuun ku hayo ama astaamihii xanuunka ee meel walba ku qoran ay midkood aad dareento, in aadan shaqadii aadin, iskuulkii inaadan aadin, ilmihii hadday xanuunsan yihiinna xanaanadii iyo iskuulkii inaadan u dirin. Intaba markaasi aad la xiriirto goobta caafimaadka oo cado, isla markaana aad tallaabooyinkii habboonaa aad doonato. Arrimahan odhanaya isbitaalka waa la isku dilaa, isbitaalka daawo ma lahan, qofkii gala kama soo noqonayo, waxyaabaha noocaas oo kale ah oon jirin ee dadka maaragtay internetka iyo wararka beenta ee la wado in la iska ilaaliyo. Qofku hadduu xanuunka qarsado, Soomaalidu waxay tirahdaa wixii aad qarsato way ku qarsadaan. Xanuunka inta degdega ah haddaad ka gaari weyso oo xaaladiisu ay kugu adkaato, hadhow waxay noqonaysaa in wax laga qaban waayo. Waxaa kaloo nala gudban, walaalayaal, kulamada in la iska ilaaliyo. Arrintaas waa arrinta ugu daran. Saddexdan toddobaad dadka ehelka ah, dadka qaraabada ah, yaan la isu soconin, kulanka ha la joojiyo, qof walba gurigiisa ha ku ekaado. Maxaa yeelay xanuunka hadda inta badan, khaasatan dadka dhallinyarada ah, iyagoo sida ayaysan wax astaana lahayn. Marka socodka ha la yareeyo. Ujeeddada loo yareynayo isu imaatinka iyo socodkaba waa intaas wey. Labadii qof ee rabta inay xiriirto, dhankii telefoonka oo hadda Ilaahi subxaana wa tacaala uu waxyaabo badan noo sahlo oon ku wada xiriiri karno ayaa jira, iyaga ha lagu wada xiriiro. Saddexdaa toddobaad kulamada guud ee laisugu imanayo, sida tacsida, aroosyada, meelaha maaragtay laisugu imanayo, ha la joojiyo. Weliba waxaa aada u wanaagsan dadka waaweyn iyo dadka u nugul halista cudurrada in aada loo tixgeliyo, iyagaan meelna lagu soo booqan, guryahoodana ay iska joogaan. Waxaa kaloo wanaagsan, maadaama hadda masaajidii aan la ogolayn in dad badan ay isugu yimaadaan, oo hadda go'aanadii ugu dambeeyey ay tilmaamayeen in 10 qof lagu soo koobay ugu badnaan, awal 20 bay shalay ahayd, maanta way kasii yareeyeen ugu badnaan. Weliba munaasabadaha guud automatically iyaga waxay yidhaahdeen yaan la qabanin. Sidaa darteed dadku guryahooda ha iskaga tukadaan, gurigaaga ku jir inta hawshani ay dhan u dhacayso. Waa muddo 3 toddobaada oo yar, sida ay madaxda magaalooyinka sheegeenna. Saddexdaa toddobaad haddii aanu dadaalno, insha Allah dhammaanteen waan wada guulaysanaynaa. Haddii saddexdaa toddobaad la wada shaqayn waayana, dhammaanteen waa wada fashilmaynaa. Sidaa darteed walaalayaal, arrimahaasoo dhan waa muhiim in la xusuusto. Sidoo kale waxaa muhiim ah haddii qofku uu xanuunsado oo xanuunka lagaa helo, karantiil haddii lagu geliyo iyo haddii go-doon lagu geliyaba, inaad raacdo awaamirta lagu siiyo oo gurigaaga aad ku ekaato, aadan soo bixin adigoo karantiil ku jira ama adigoo ku jira go-doon aadan soo bixin. Waxaad ogaataa in haddaad soo baxdo aad adduunyada ka sokow dadka Ilaahay agtiisana dembiga gashay. Maxaa yeele waa khiyaano, diinteennana khiyaanada ma ogola. Waxaa lagu yidhi ku jir guriga afar intaasoo maalmood, markay kuu dhammaata ka soo bax. Waa mas-uuliyad adiga ku saaran, adiga iyo Ilaahayna aada isla ogtihiin. Maalinka qiyaamahana, markii qiyaamo la yimaado, wa kullu insaanin alzamnaahu taa'iruhu fii cunuqih marka la leeyahay, ama kitaaban yalqaahu manshuuran, ama kitaabka laguu soo dhigo, waa lagu weydiin doonaa maalinkaas: karantiil baad ku jirtay, waad jebisay, maxaad ku jebisay? Maxaa yeele waa amaana weyn. Amaanadana cir baa diiday, dhul baa diiday, waa tan Soomaalida tiraahdo. Aayaddii Qur-aanka wey: ina caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waljibaal. Buurihii iyo samaawaadkii dhulkii baa loo bandhigay, fa abayna an yaxmilnahaa, way diideen inay xambaaraan, wa ashfaqna minha, way ka baqeen, xamalaha alinsaan inahu kaana daluuman jahuula.
Insaankaa dusha saartay, maxaa yeelay waa daluum wey, insaanku dulmilow haddana jaahil ah. Si Ilaahi subxaana wa tacaala marka arrinkaas ciqaab baa ka ratibmaysa. Haddaad karantiil ku jirtid, ku jir karantiilka. Haddaad go'doon ku jirtid, ku jir go'doonka. Ha u sababin inaad qof kale cudur qaadsiiso. Dadka qaar waxaa ka dhaadhicsan karantiil baan ku jira, wax calaamado ma lihi, maxaan ka dhex fadhinaya? Adigoo aan calaamad lahayn ama astaan lahayn ayaad cudurka sidi kartaa. Haddii qof dartaa uu ugu dhaco cudurkii uu ku dhinto, Ilahay uu ku weydiinaya. Arrimahaas oo dhan marka walaalayaal waa arrimaha u baahan inaynu xoogga saarno, aynu ka wada tashanno, aynu iska kaashanno, dadka howlaha wadana aan caawinno. Waxaa jira hay-ado fara badan, waxaa jira dad walaala ah oo Soomaaliyeed oo mashaariic noocan oo kale ah wada, sida mashruuca caawinaad iyo wixii la midka ah. Aan la shaqayno, talooyinkoodan aan qaadano. Ma aha qofku in aad daba gasho tidhaahdo hebel waxbuu ku wataa, hebel waxbuu ku sameeyey. Adiga dantaada marka laga shaqaynayo, raac wixii dantaada ah. Shaqo kuma lihid qofkan waxaan wada wanaagga ah wuxuu ku wado iyo ciddii ku shaqo siisay iyo hawshuu ku wado. Waa hawl asaga iyo howlihiisa iyo barnaamijkiisa u gaarka ah iyo dadaal qofkan uu samaynayo. Waxaa kula gudban marka in aanu qaadanno talooyinka iyo waanooyinka kasoo baxaya hay-adaha caafimaadka, ururada bulshada hawshan ku mashquulsan, annagoo qof kasta uga mahad celinayna kaalinta uu arrinkaasi uu ka qaatay. Marka insha Allah intaasaan kelmadeeda kusoo koobaya. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala in uu dhibaatada uu naga dulqaado, inta xanuunsan xanuunka Ilaahay uu ka qaado, inta uusan ku dhicinna Ilaahay uu ka ilaaliyo, dhibaatada xanuunkaana dhammaanteen uu naga dulqaado. Fariintii koobneed intaasaan kusoo koobayaa. Waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.